Maamulka gobolka Banaadir ayaa degmada Wadajir waxay ka dhagax dhigeen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi. Wariyaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar Cabdulaahi Cali ayaa si wadajira waxay u dhagax dhigeen xarun caafimaad oo MCH ah oo ku taala degmada Wadajir. Madasha dhagaxdhigan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cabdulaahi Faarax, wuxuuna sheegay in xaruntan caafimaad looga shaqayn doono dadka degan degmada Wadajir. Si gaar ah gudoomiyaha waxa uu soo hadal qaaday in hooyada iyo dhallaanka ay xoogga saari doonaan siday u heli lahaayeen goobo ay ku umulaan.
Waxaa maanta meeshaan taagan waa mas-uuliyiintii degmada Wadajir oo runtii muxuu ahaa maanta isugu yimiday dhagax dhig aad nagala soo qayb gasha maanta oo aan dhagax dhigayno xarun caafimaad oo MCH ah, fulinaysana Khadar Khayriya ama Khadar Charity, oo runtii maaragtay ah hay-ad in badan ka soo shaqaysa waddankan, maantana degmada Wadajir ay nasiib u yeelatay inay ka caawiyaan MCH ka cusub. Intaa kadib, mudana guddoomiye ku-xigeen, degmada Wadajir waa degmad runtii aad isugu xiran, waa degmad afarteeda waaxood ay tahay degmad aad u abaabulan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa waxa uu maamulka degmada Wadajir ugu mahadceliyey dadaalka isxilqaamka ay sameeyeen oo ku aadan sidii bulshada wax looga qaban lahaa.
Waxaan runtii ognahay in degmada ay baahi weyn u qabto in MCH caafimaad oo lagu daryeelo haweenka iyo carruurta in halkan laga sameeyo. 2018 aan ku jirnaa, marka ma aqbali karno in haween Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed ee gudaha degmada ay ugu dhex dhintaan daryeel la'aan. Marka waxaan rabnaa in iskuulladii, goobihii caafimaadka, goobihii aasaasiga u ahaa bulshada inaan soo celinno hadduu Alla idmo. Maamulka gobolka Banaadir ahaan, hay-adda Qatar oo aan walaalaha nahayna waa uga mahad celinaya runtii taageerada ay mar walba la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaantooda. Degmada Wadajirna waxay u tahay fursad in goobtan halkan maanta laga hirgeliyo. Guddoomiyaha degmada oo runtii nin dadaal badan oo hawshaana aan qiyaasa inuu qayb weyn ku lahaa. Shacabka degmada markii laga soo tago qaraxii berigii dhaweed ku dhacay xarunta degmada, waxaan u malaynayaa inay wax badan ay ka barteen dhibaatadii soo gaartay oo ay diyaar u yihiin inay amnigooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda ay ka shaqeeyaan.
Ugu dambeynna waa kan mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka socotay shirkadda dhisi doonta xaruntan caafimaad ee MCH-ka oo sharaxaad ka bixinaya qaabkay u dhisayaan xaruntan caafimaad.
Annagu waxaan dhisi doonnaa xarunta oo aan dabcan si dhowna ula shaqayn doonno inta uu dhismaha socdo maamulka degmada iyo xubnihiisa iyo maamulka gobolkaba. Markii annagu aan dhammayno dhismahana, runtii dabcan waxaa adeega xarunta bixin doona oo runtii cover garayn doona adeegyada loo baahan yahay ee ah shaqaalaha iyo dawooyinkaba hay-adda SESFI oon heshiis ku wada nahay in adeega halkaas uu ka baxo.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.